Maalina ka qadaynayaan Boosaaso, maalinna haddii ay kudmahayo Garawe, maalinna Burco, maalinna Hargeysa, maalinna Caabduwaaq. Qadiyad male nimankaanu. Hungurigooda ha loo badiyo, badarkana ha loo badiyo, waana dhammaanayaan. Shacabkooda silcayana oo saxariiraya oo qaxayana, dee ayagaa mas-uulka ah taas. Laakiin hadday leeyihiin, war annagu isimadanadii waa shireen, war isku mid baan nahay, war maanta ka hor maanaa midoobin, war xaq baan u leenahay go'aankanaga, war sida ninkii Isaaq sheegaya masiirkanaga xaq baan u leenahay, war ninna u daba fariisan mayno sidii Cali Khaliif Galaydh lahaa, war xataa Isaaq uma diidanayna, waxay lahaayeen idinkoo Khaatumo iyo innagoo ah Somaliland aan wax isku darsanay lahaayeen, ma garad? War dee maanta Isaaqow, dee arrinkii xurmeeya, ha iyo maya unbaa taalla. Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis ma yaalla meesha tane. Soomaaliyaa timid, Soomaaliya la ictiraafsan yahay, landi landi baa yimid. 18-kii gobol oo sagaal Daarood lahaa ma jiraan maantay. Qabiil walba landi buu dhistay, saasaa la yidhi ku kala badbaada. Adeerow gacaya, annagu waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii Warsangeli loo geystay, Dhulbaanta loo geystay, Mareexaan ilaa hadda loo geystay, wata saraakiishta Geda la laynayo, la gowracayo, ee la isku diraayo, ee la gumaysanayo. Axmed baa 13 sano fadhiya, 15 sano fadhiya. Aawa dowladnimadu? Waxa dowlad maa niyo meeshaan mooryaanimaa ka jirta niyo. Maanta faqash ku haya oo argixiso ku haya, war cid qabyaalad kula dagaalantay ma jirin. Somaliland walaalaheen baa lalahaa. Okay, dhish dhum dhac dig dum ah, war iga daa dilka, war dhaawac iga daa, war walaalow sida ii dhaa. Dig waraa sida Falastiin, xaafadaha Laascaanood baa sida Falastiin la kala googooyey, sida daanta Gaza iyo Gaza iyo yaa la kala googooyey. Meelaha ay degaan adilaka Khaliil iyo magaalada Khaliil iyo xaafad walba xero boolis iyo xero military baa laga dhis oo magaalada inta kale ka go'an. Magaalo walba, xaafad walba, xaafadda kalena xero boolis iyo xero military, xero boolis, xero military, markaasaa la kala googooyey. Markaas waxay u bixiyeen Falastiin, Falastiin. War waxaa ka hor aniyo dulmigu ma fiicna. Tii guul wadaa ugu dambaysay.
Shiikhow.
Bixiyo waa lagaa qabsanayaa baan ku idhi, wallaahi waad ku jabaysaa baan ku idhi, ciidamada iskuweer baa laga hayaa baan ku idhi, haddaadan ka bixin wallaahi waad jabaysaa baan ku idhi. Fahiima Qooje iyo taangiyadii qabsatay. Muusow, Dabacsar baa kula teliyey military war. Aniga bugta waa ii taalla, military war, istaraatiijiyad dagaalkaan akhriyaa. Shacab kacay, gadood sameeyey, hubkiisi qaatay, deegaankiisi jooga, hilibkiisi iyo arigiisi iyo caanihiisii cabbaaya, subagiisi haysta, isbitaalkiisi haysta, iyo adoo Gabilay ka yimid, yaa Habar Jeclana kaaga carartay meesha, Habar Yunusna kaaga tagtay meesha, iyaad maaragtay ciyaar yar yaroo shaqo qaranayo, dhowr SNM oo aad soo weerarisay baad rabtaa inaad maaragtay la dagaalantid nimanka kale. No, lama dagaalami kartid. Taa waxay keentay inaad tiraahdo Daarood, taa waxay keentay inaad tiraahdo argagixiso, taa waxay keentay inaad aqbali weyday inaad ku jabtay meesha. Nacam, Tukaraq markaad ku jabtay gowlooda lagaa qabsaday oo saldhigga ugu weyn kuu ahayd, te maxaa kuu yaalla? Firxad baa kugu dhacay, lafaagii baad la carartay. Nacam, ee baryo ugumada bixin. Calaa kullin waa la isku jabay. Kibirkana waa lagu jabaa, dulmigana waa lagu jabaa, gardarradana waa lagu jabaa, xaaraantana waa lagu jabaa. Hadda iyo dan xabad xal maamuuso, Isaaqo, SNM, jamhuuriyaddoy, culummo iyo caamaba, nin Soomaaliyeed baan ahay oo idin jecel, oo runta jecel, oo dulmiga necab, oo qabyaaladda necab, oo ay dhibaysa wiil Isaaq oo dhimanaya iyo wiil Dhulbaanto oo dhimanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, munaafiqiinta Xamar ka soo hadlaysa iyo koonfurta oo dirta sheeganaya, ama kuwa maaragtay Daahir Cali soo hogaamiye oo gabdhahoodii loo safrinayo Xamar iyo meel kasta, wallahi tan idinma haya. Samaala iyo Sumaala iyo waxa rabtid iyo beenta rabtid u akhri. Wax Sumaale la yidhahda ma jiraan. Sunle iyo Sumaale iyo wan sumar ah ma jiro. War wan sumale ma jiro.
One second, one second. Aniga su'aalan qabo caawa way
Wan sumar ah wax la yidhahda ma jiro. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed yaan isku laynin. Soomaali baan nahay. 18-kii gobol ee Soomaaliya la aqoonsan yahay ilaa hadda. Jamhuuriyad la aqoonsan yahay ma jirto. Isaaq iyo Dhulbaanta weeye, SSC iyo SNM weeyaan, Khaatumo iyo Landi iyo Somaliland weeyaan. War ragga yaan la isku laynin, ragga yaan la isku laynin. Xalku waa maxay? Ciidanka ha la kala qaado. Wax fiican bay garaadyada ku hadleen. Xabad adoo igu haya ilaahshii xaq maaha. Kaa diiday, kaa diiday. Si aan ku aamino ciidamada iga saar.
Dadkaygayda soo noqdeen. Adigu maada qaxin.
Sheekh, war Chance sii de.
Dhallaankaaga ma qaxin. Carruurtaydii baa qaxday.
Chance sii.
Haweenkaygii baa qaxay. Isbitaalkaygii baa dumisay. Masaajidkaygii baa dumisay. Gurigaygii baa dumisay. Warshadii korontada iga dumisay. Biyihii baad iga dumisay. Fasaad baad faafisay. Dulmi baad faafisay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Markaasaad waxaad leedahay waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. To not spread corruption on the earth. Marka la dhaho fasaad ka day dhulka, No, we are peacemakers. Annagaa ninkii garaadkiiaba leedahay argaxiso. No, I'm not terrorist, I'm peacemaker. I love you, you're my Muslim brother. Dhiiggaaga waa iga xaaran, maalkaaga waa iga xaaran, hantidaada waa iga xaaran. Kuma weerarayo, kuma socdo. Geelaaga waa iga xaaraan, ya caydaadu waa iga xaaraan. Iga daa cayda, faqashta iga daa, Daaroodka beenta iga daa, argixisada iga daa. Inta anigii victimkaabaad i caayaysaa, blame the victim. No, that's unfair. Wax ma wadaagi karno. Dulmi baabad igu wadaaye, hadda baad i xaqiraysaaye, anoo nool baabad i aastaye, nin inay wax jiraya baad inkirtaye, waabaad inkirtaye, saa kula heshiiya? No, no way.
Waraala Sheekh, waraala sheekhna dhegaysada, chance sii, waaba daldalmaysaabe. Subxaan Allah, islaamkiisaba yaqaana. Fikirkaygan xor baanu ahay iyo qolada aan dooranayo iyo qolada aan ku darsanayo.
Maya. Fiiri day walaalkayow.
Hada ruux hadduu kugu darnaan jiro waa lagu digtaa. Aniga labadii kun iyo
Ruux hadduu kuu darnaa, sug, sugan kaa qortay.
horta Runta.
Horta sugan kaa qortay. Ma Majarteen baa kuu darnaan jiray?
Haa, iyo Dhulbahante oo Daraawiishta, ciidanka qaranka Puntland, Daraawiishta, ciidanka Daraawiishta Puntland iyo BSU ku wada jiray oo argagixiso la baxay oo magaca shaadaldir la baxay. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa. Ma maqasha? Been been uma bixin bahashaas.
Okay.
Aniga haddaan
Maanta haddii Dhulbahanti, fiiri, hadday Dhulbahanta ciidamadooda la baxaan oo deegaankoodii tagaan oo maamul madax bannaan ay noqdaan oo ayaga iyo ciddii kaloo wax isku darsan karo walaalahooda ciidankooda isku darsadaan oo maamulkooda isku darsadaan oo ay maaragtay horgale aysan u noqon Somaliland iyo Puntland, ma taageersanta oo dad xalaal ay noqdaan?
Shiikh, horta dhegeyso, waa Culays iguma haysa.
Hadda waxaan ku weydiiyey. Fiiri, Majeerteen baa dulmiyey baa tiri.
Aniga qabsanaya shaqada maaha.
Oo kaale, Waxaa tiri Majeerteen baa i dulmiyey, Daarood baa i dulmiyey. Waxaan ku yidhi haddii Dhulbahanta ciidankood, war walaalow ima qalade, hadday ciidankoodii la baxaan oo ayagu ay garaadyadoodii iyo isimadoodii iyo qurbajoogtoodii iyo duurjoogtoodii calankoodii taagtaan SSC ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo gees kale, oo ay Soomaali nabadgeliyaan oo muslimka ay nabadgeliyaan oo aysan qofna dulmin oo aysan qofna u darnaan oo ay dad Dhulbahanto iyo Warsangeli iyo SC wix halkaa dega ay yihiin oo Majeerteenna nabadgeliyaan, Isaaqna nabadgeliyaan, ayaga dhexdoodana isnabadgeliyaan, walaalow ma taageersanta?
Dhulbahantaa ka mid ah. Waa okay, dhegeyso haddaba, ana hadalkayga rabana ku socdo, moogta.
Ku soco. Majeerteen muxuu kuu dhimay? Bal waa yaabanahay. Daarood kale Daarood iscayrsanaya oo aan heshiinayn waa la yaab. Muxuu kuu dhimay Majeerteen? Soco, ku soco.
Dhagaha furo, si fiican dhagaha furo. Hal mar baan kusoo celinaya wax walba.
Muxuu kuu dhimay Majeerteen? Muxuu kuu dhimay?
Waana soo koobaya, waqti ballan baa leedaa ujeeda, waa soo koobaya.
Muxuu kuu dhimay Majeerteen?
Galgalaal meel la yidhaahdaa jirtay oo ka tirsan gobolka Sanaag, cirifkaasa oo bariga xigta oo buuraha silsiladda ah. Aniga haddaan Warsangeli Aniga haddaan Warsangeli ahay, Shabaabka anaa geeyay, anaa kuu sheegayay, anaa u ogolaaday inay Shabaabku degaan.
Oo dahabku ka buuxo, dahab baa ka buuxee.
Kadib markii uu madaxweynihii Puntland maamulaya Cadde Muuse uu yidhi buurta mar la arkaba buurta waa loqodi. Fiiri, wuxuu mar la arkaba buurta waa qodaynaa boowe, mar la arkaba buurta waa qodaynaa.
Oo Buurta ma macdan iyo dahab baa ka buuxa buurta?
madaxweynihii Haa, majiyahan waa macdan iyo dahab baa ka buuxa. Ingiriis iyo Talyaani meeshii xuduudda u ahayd way ku aaseen. Waa meel dheeman ah, dheeman. Ma jeerteen waxay u tartamayeen inay halkaa furtaan, annaguna waa u diidnay. Markii dambena waxaanu gelinay dee Shabaab markii nala ka adkaaday, qabiil yar baan ahayn, jifiyaan ahayn, Dubays ka kooban. Dubaysna waa la kala iibsaday, sidaa Dhooba Daarad in adeerkiisa loogu bedelay ka nasiib ka nasaar oo mid makhnuuda la keenay, waa midkii horaan la tuuray oo la eryooday. Marka annaga
Hadda Dhoobo Daareed soo noqoy baa ku yidhi, Dani buu la saaxiibay, xogaagiisina waa
I don't care. Aniga dhooba waa noqon karaa, waa xor, laakiin aniga raggii dhintaba ay sawiran. Aniga dhooba kuma, aniga reer akhroodka ay qoran, raggii aakhira ka xirtay aniga way qoran, dhiigoodna ma ilaawin. Haddii xataa mag laga qaato, dee aniga rag bay yihiin, rag la dilay, rag la kala dilayna waan naqaanaa, soo looga aarsanayo waan naqaanaa, waana aarsanaynaa, maalinteedana leedahay, ka calacali mayno taas.
Hadda waaye, ma adiguna ma qof muslim oo Majeerteenoo oo waxbaan kuu dhimin miyaad magac qabiil ku dilaysaa oo kii wax dilay aan ahayn?
15 sana laga jooga, 15 sana laga jooga haddaan cid ku dilayno, mar horaan ku dili lahayn.
Maya, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey.
Ninkii wax dilay in la soo qabto.
Maba ku Maya.
Fiiri, ninkii wax dilay, fiiri, diinta waxay qabtaa qofkii wax geystay gefka in la soo qabto oo la waaraysa.
15 sano ka hor baan dili lahaa haddaan dilaya waxaas. Anugu saa ma sameeyo, gob baana gob. Ninkii wax iga kii wax yeelana waan aqaanaa.
Marka qof muslima waxba kugu dhimin qabiil ku dili maysa.
Never, never forget. Waxaas aniga shaqadayda ma aha. Aniga waxaa qarankan ka raacay. Dhegeyso aan kuu warrame. Aniga Soomaali intay soo duushay Somaliland, carruurta iyo xaaska igama layn, dhulna dhulkaygana dagaal ma gelin, qabiilkaygana Shabaab kuma shaabadayn. Cidda ay Somaliland ku shaabadaysan aniga shaqadayda ma aha. Taasaanu taagana. Harti hadduu wax isu qabanayo, dee xuduntii Harti baanu ku jirnay, Warsangelina waan ahayn. Runtuna ragga kama nixiso. Dhacdo dhacday baanu ka sheekayna, waxaanu meesha la nimi ma aha. Haddana daalka la soo istaagi lahaa, ha idoor hala laayo, idoor ha dhaceen, sax laandheer Warsangeliya laysoo qori lahaa. Laakiin aasif macal aasif baa ku xumaay in afkaarteeda laygu nacaya, laleeyahay kan Warsangeli maa farakh weeye. Hadda farakhna noqon maayo. Habar Majeerteen aa dhashay, Ciise Maxamuud oo Yonis Idriis oo Idris Ugaara. Adeer, haddii Majeerteen cidi xigtaba anaa xigaba, raabtiyayna yihiin. Laakiin abtinimo ku qaadan maayo, gunnimo abti ku qaadan maayo in aniga gabadheeda aan la mehersanayn oo meherayna gelin.
Yani adigu ma ogolid daaroodnimo beena?
Ragga lagu dilay aniga Garowe, ragga Garowe lagu dilay waan adeertay,
Maya. Daaroodnimo beena ma ogolid, soo maa?
Ma ogoli. Harti baan ogoleen beena. Inkaarka lay xoqdo ma ogoli, anigaba layma xoqini.
Kaarka beenta ah Waaryo haddaad soo dhacnay.
Hartiba waa taagnaa.
Kaarkan beenta ah oo geyr mar la gelinayo, geyr Harti jig markuu shaqayn waa Geyr kablala fiiraade, geyr kablala jig markuu shaqayn waa geyr kumade gig.
Garowe ka soo baxaa.
Markuu shaqayn waa gaar geyrka Daarood number 5. Waxaa ma ogolid?
Waxaas aniga shaqadayda ma aha baan ku yiri. Daarood I don't care baan taagan aniyo. Xuseen adres reerkaygaan saaran, Warsangeli baana ba aqooniyo. Maxaa aniga cid kale iga galaniyo? Waniyo ninkii Warsangeliya asaga u talaado.
Maxaa yeelay waa lagu dulmiyey, waa lagu dulmiyey, soo maa?
Aniga jifadeeda, yes, aragtida jifadeedaan qabaa.
Yaa ku dulmiyey?
Reerkayga waxa u cuntama baa aniga ii cuntama. Ciidamada Puntland oo dhan, Harti oo dhan baa nagu soo dulay marka laga rabo Dishishe iyo bes oo keliya. Dhulbahante, qabiilada Cali Majeerteen oo dhan, wiil ka yimi Mudug baa aniga Galgala ka dagaalamayey. Wiil ka yimi Cayn, Caynabo, Cayn ka yimi oo Sool afkeedaasa baa ka dagaalamayay Galgala. Marka garaadadu markaa dambe waxay ku maqnaayeen qabriga awo Daarood bay siyaaranayeen. Maalinta beel Daarooda la xasuuqayay ma ahayn maanta, laakiin waa meel Daarooda la xasuuqa.
War niyow Qabrigaas niyow beenta ah Daarood wuxuu ku aasan yahay soo Jabarta Ismaaciil iyo maxay kale Daarood Ismaaciil miya?
Warkacooy. Jabardi Haaruun Daarood Harti Jabarda Ismaaciil odaga Daarood ahaa.
Jabarti Ismaaciil, Jabarti Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay, fiir haddee, wuxuu ku aasan yahay gobolka Xudayda oo aan ka shaqayn jiray anigu waxyaabaha xaggan gobolka Najraan iyo Sacuudiga u dhow macallinan ka ahaa.
Waa odaga ku aasan Sanaag ku aasan.
Magaalada Zabiid uu ku aasan yahay gobolkaas ilaa dekedan Maqo Berbere ku aadan ilaa iyo Cadan ilaa iyo Mukalla ilaa iyo Mehera. Dad madmadow oo Soomaaliya degan. Horta hore dadku Carab maaha meesha waxa degan, ma garad? Marka niyow Jabarta Ismaaciil halkaas anigu maba ogeynba yaa nin Dhulbaanta ii yimid oo yiri halkaan ku aasan yahay meeshan. Iyo xataa Cabdullaahi Yuusuf baa kuwii soo dhaweeyay Cali Cabdalla oo guriga Cali Cabdalla guriga soo raray waa tii la dejiyey. Qabrigana waa la geeyey Jabarta Ismaaciil.
War codkaygaba
Marka niyow Daaroodkaas qabriga laakiin qabrigaan uu dhisay Juxa iyo maqa waxay yidhahdeen.
Waabay Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qabrigaas run maaha. Qabrigan Daarood Ismaaciil oo la dhisay waxba kama jiraan, been wey.
War waabay cayuumeen oo waa hadli kari, waa ku saxdabe. Aniga waxaan taaganahay hadda qabiil haddaa ololin lahaa maanta waxaa la odhan lahaa laandheere, laandheere dhalay Daarood Harti, laandheere Warsangeli, libaaxini libaaxsan ka taabtay atam walaalkii ku soco iidoor xasuuqa babababa jajajajaja. War waxaas waxaa idhi anu ma rabo. Uf, gurigiina la jooga, gurigiina kula jira.
War biica baa lagu yidhi, drink water baa lagu yidhi, biica baa lagu yidhi.
Waa cabay, waa cabay. War waxaan idhi anigu waxaas ma rabo. Aniga waxa deeqa Soomaalinimo haddii la waayo Somaliland imaba dulmin baan taaganahay. Haddaana anigu gooni dowlad noqonayn oo Maakhirlaan aana la soo baxayn oo xataa tolkayga oo qeybtood aan gacanta bidix ku salaamayo oo aan aaminsanahay inay laftigooda ii laba calleeyeen, waa ku qaadan lahaa iyagoo waxaa odhan lahaa waa rag baahani, waa layidhi nin baahani gun gob ma aha, waa gun. Waa ku qaadan lahaa maalintaa Maakhir waa ku qaadanayaa, laakiin wallaahi baana Khaatumo u qaadanayn oo gurigayga dhiganayn. Ninka igu soo duulay, ninka waranka kugu gamaya, ninka kugu gelgela, kan kugu gelgelaa daran. Waa lay soo adeegsaday nimanka, Waa laysoo adeegsan nimanka Dhulbahante. Daarood Majeerteen baa soo, Majeerteen baa waxaas ka dambeeyey.
Waxaa tiri ninka waranka igu soo riday, sug.
Haa, dekadda Garacad waxay ka sameeyeen dekad Majeerteenku. Laasqorena waa dekadda, waa ka horeysa Garacad, laakiin Majeerteene munaafaqnimadooda Garacadna lacag hoosoo kaasha u qariyeen, oo waa Cumar Maxamuud, waa isla Maxamuud Saleebaan. Warsangelle waa magey, waa gun bay la gun bay xaggooda uga yaqaaniine, aan gabdhahoodina xataa guursan karin bay u qabaane. Waxay weeye dekadoodina waa xaqireen, dekad kama helaan oo jid laami oo gala kama helaan tuulooyinkooda, halka Qardho iyo Garowe iyo Boosaasana.
Dekadii Warshadii Laasqoray ee Siyaad Barre dhisay ma idiin dhisan tahay? Warshadii Laasqoray ee Siyaad Barre idiin dhisay ee kalluunka ee caalamiga ahayd ee dibadda loo dhoofin jiray ma idiin dhisan tahay mise waa la bilaqaysta?
Majeerteen baa furfuro, mashiin baa ka maqan, mashiin baa ka maqan oo ma shaqayso. Nin Majeerteen la baxay oo wuxuu la aaday xaggaa iyo Garacad. Waa tan Garacad, waxaa la rabaa in kalluunna loo bedelo, annagana la dhacoba. Waa dad la xalaashaday dhiigooda iyo maalkooda iyo guryahooda iyo gabdhahoodaba. Laba tuula hadda waa naga maqan yihiin, Galgala gacanta kuma jirto. Marka
Biyacab biyacab Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu ka hela Soomaaliya waxaa ku qoran macdan buu ka helaa, dahab iyo dheeman iyo macdan buu ka helaa.
waa yaabanahay.
Maalin dhaweyto waxaan arkaynay ceelal ku dumayey dad shaqaalaha oo dahab ka qodanayay buurahaas Warsangeligu ay degaan.
Biyaan cabayaa.
Waxaana la ii sheegay in Soomaali weyn oo dhan dadka shaqaalaha ee buurahaas dahabka ka shaqaysta ay joogaan.
Harti anigu aan ku jiro Siciidiyo aqoomana, anigu waa garramaya, raggu waa garram, anigu gar baan ogolaa, cayi ma ogoli, habaar ma ogoli, diin in laysku maagmaago ma ogoli, in laysku qabyaaladeeyo ma ogoli, cunsuriyad ma ogoli, midabta koor ma ogoli. Dadku waa siman yihiin. Ilaahay waa ummaddan Irir iyo Daarood ku kala dhigay.
Bas waayo maraqaaga cab Waa inoo habeen dambe. Maraqaaga cab, biyahaaga cab, naso.
Waan Hargabsanahay xoogaa.
Dhib male, sharoobadaada qaado. Ilinse iljinina iyo wixii kaa naxayna Ilaahay kaa duwo. Nin waxaa tahay ka hadlay dulmi.
Isha Majeerteen Allah iga duwo.
Warsangeli macdantiisa la daldalanayo, argagixiso loo keenay, magac beena, maalkoodii iyo waxoodii la dalda ka gaajaysan yihiin, buurahoodii, dheemantoodii, xilalkoodii, tolnimadoodii, waxaas waa ka garqaadaynaa.
Dhulbahantana ma nabci, Dhulbahanta u sheeg dhagaa.
Waana xalinaynaa.
Dhulbahanta ma nabci.
Waana xalinaynaa. Warsangeli xaal qaato walaalayaal, xaal qaato walaalayaal.
Anigu Dhulbahanta ma necbi. Dhulbahanta iyo Isaaq hadday noqoto, Dhulbahantaan la safanayaa oo Dhulbahanta ay xiga, laakiin Dhulbahanta muxuu igu xigayaa dee? Muxuu igu xigayaa dee? Laakiin Dhulbahanta iyo qaranka hadday noqoto cadaalad.
Cadaalad iyo inaad wax isku darsataan si cadaalada, Maakhir iyo Khaatumo isku darsataan oo maamul dhisataan.
Ma jeerteen ma ogola inaan isku darsano. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa waa dad gaala ah dee, waa dadkan BSU iyo bala samaysto la dagaalanka ashahaadaldirka leh oo ina Cismaan Diyaar maamulaho.
Marka waxaan leedahay ma jeerteen idinma ogola idinka iyo Dhulbaante wanaagiinna iyo horumarkiinna iyo midnimadiinna iyo maamul madax bannaan sida Galmudug oo gobol iyo nus ah oo xaaraan lagu dhisay lana hirgeliyey. Marka waxaan leedahay laydinma ogolo oo waxay rabaan disputed area inaad noqotaan oo laisku haysto oo xildhibaanada federaalka iyo kuwa aqalka sare, aqalka hoose ay qaybsadaan Isaaq iyo Majeerteen, masaasa?
Taa waxaa daliil u ah 2 wiig bay kaga saareen, labadii wiig ugu horreeyey bay maamulka Somaliland Laascaanood kaga saareen Dhulbahanta, wiilashii Dhulbahanta oo keliya markay dagaalka ahayd. Markay Majeerteenkii soo galeen oo waa aragta cagajiid badan baan dareemanaa, dagaal wuxuu noqday musalsal ah. Qooja Caddeena Isaaqiina Somaliland isku ururisay, Dhulbahantiina waxaa lagu sheegay Finland wardee Qooja Cadde ku cabo shaaxa ku caba. Majeerteenkiina waxa la yidhi anaguna halkan dhufays ka xiranaynaa, jiidaan ku jiida waa gacmo daalis. Xaggaasaa loo jeediyey siyaasadda furta bahasha fahma. Laascaanood waxaa lala rabaa Qooja Cadde agteeda in laga dhigo dhufays laysku dagaalamo.
Marka waxaad leedahay Dhulbahante keligiis markuu waa uu guulaystay.
Majeerteen halkaa Dhulbahanta
Hadda markii Majeerteenku yimaadeen xabadda tay dhow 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 ka siiyaan bay cararayaan.
Muxuu qabowde? Muxuu qabowde? Maxaa kuleel kuu diiday? Bahasha naqaska ka saaray.
Maya, way cararayaan miya? Intay ridaan bay cararayaan miya?
Intay ridaan bay dhahaan soo gala cisbitaalka. Cisbitaal bay Somaliland aragtaa dee, waa qor iska soo duulaayay, qal meel unbuu ku dhacaa. Markaas cisbitaal baa la galay hebel oo yaa u jeeda dee, dinkaa ku jira Kasoo baxa.
Maya. Xabadda intay ridaan bay cararaan miya?
Dhabarkay jeediyaan, bar idinku dhacay. Warsagali baa halkaa tegay baa lagu leeyahay.
Bari weynta magacaan Isaaqu sheegaya marunba.
Afar nin baa naga tegay, afar nin, afartan nin Allahu naxariisto, kafantooda anagu
Waa magacaan gabadhaan dumaashada u nahay
magtoodana waa qaadanaynaa. Muuse Biixi waa ka doonanaynaa. Afartanna naga tagta hala dilo, magtooda waa doonanaynaa. Hadday noolaadaan anaga noo nool yihiin dee, waa noo soo toosayaan, waa ragga yagii. Jenaraal Tima Bisbis waa u jeedaa, waa arka odaga sawirkiisa waa la soo degay. Anigu hadda waxaan ku leeyahay dood ballaaran oo waxgarad oo cilmi leh inoo qaba habeen.
Galgalana xuquuq bay rabtaa. Dabac seerow waad soo daahday.
Marka waxaad ku gabagabaysay Ma jeerteen dagaalkan daacadka ma aha oo runka ma aha. Meeshaana wuxuu tagay xabad intuu rido wuu cararaya baad leedahay.
Haa, dagaalka daacadka maaha. Dhulbahantii ha loo dhaafo dhulkooda, ha looga baxo labada qoloba. Haka qoladan haddii laga baxayo, qolada Majeerteen ha ka baxdo. Ilan anagu xabad aan dhicin lama rabe. Xabadda waa qoriga, waa lagu adeegtaa. Qoryahan aad wadataan oo aad ku xargoonaysaan Laascaanood dhexdeeda, war nagala baxa oo la aada garowadiin iyo meelihiina la aada. Dhulbahanta iyagaa isku filan, cidnana uma baahna, Ilaahay bay u baahan yihiin. Somalilandna waa wada hadlayaan. Haddii calaf ugu qoran yahay bariis halkaa maarata awal baa ka bariisan jireen, waa loo ogolaya bariiskooda. Qaranka Somaliland anigu waxaan aaminsana accept, accept, accept. Waa dad dhaamo dadnimada, dadnimay leeyihiin wallahi, wax wada cun bay leeyihiin. Waa dad wax ogol, waa dad haddii la riixriixo wax laga heli karo. Laakiin Maxamuud Cumar iyo Cismaan iyo Ciise Ilaahay baa laga galay. Iyagay ka muuqan lahayd qiimo, iyagiiba Cali Salamaan ku dulban, iyagii baa kala googaaya maalin booso maleeshiyaad
Kasoo qaad Daarood iyo Isaaq wax isku darsanaya. Idinku ma waxaa rabtaan wax lala cuni karo, wax cunin miyaa rabtaan, mise wax la wada leeyahay baad rabi lahayd haddii aabad ku biirtaan Somaliland?
Marka lagu leeyahay Marka lagu leeyahay waxa la wada cuno, dee iyagoo waxbay cunayaan.
leeyahay
Marka leeyahay waxa la wada cuno, anaga keliya ma aha, hadda iyaguna waxbay cunayaan oo waa wadaagaynaa. Dowlad dhexaan samaysanayna haddaan rabno oo adag oo muhiimaddu ma aha Kurdiya Falastiin. Kurdida waxa keenay in la isku cayo Falastiinkaba Majeerteen baa bilaabo, Dhulbaanta meega ugu qaatay. Waxaynu isku caynay bayna saaqadee doonaana ku caytameen. Dee waxay inagana u arkeen weye. Ma aha waxay jeebkooda kala yimaadeen.
Marka magacan Falastiin Majeerteen baa markii hore idinku caayay oo xaqiina idiin diiday.
Majeerteen baa ku caaya maaha, waaba ku xabadayaanbo meydkooday kaga talaabsadeen xataa oo dhahaan waxan waa Kurdi oo dhinacana maaha, dhinacna maaha. Weliba kii Somaliland xil ka soo waayana wuxuu soo doontaa Garowadii, waa caan xag la toosiya.
Kii Garawa ka waayane wuxuu aadaa Somaliland.
Kii Garowe ka waayana haddii calaf Somaliland hadday maarata marka hore ku kullaa waxba ma siiso, wax naga wareejin calaa aabaha ku yaale deegaanka ba naga soo gelilo xagga iyo Muqdisho u cararaa. Oo waa nin ama siyaasad buu ka khafiifaa, marka dambe tabliiq buu iska gaadaaba. Dee waa nin ma adu ma sii raagaba, dee ma sii raaga weeye dee wixii maaragtay Somaliland ka soo horjeesto xagga u daba Waa wax dulli weeye, wixii Majeerteen dabadooda dhaqa.
Dhulbahante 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 isimadiisii iyo garaadyadiisii oo dhan way isu tageen. Horgal way diideen. Annaga Dhulbahantaana la dhahaa, SCC baana la dhahaa, Khaatumo State baana la dhahaa. Dad magaca leh oo muuqaal leh oo dulmi aan u socon, oon xaaraan u socon, oon kibir u socon oo daaradnimo.